Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha caawa ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Kooxaha Arsenal, Manchester United, Chelsea, Barcelona iyo Real Madrid, qodobadii ugu dambeeyay ee caawa laga qoray ayaad ku daawan doontaan muuqaalka. Balse intaana gudagelin, saaxiibayaal, marka hore haddaa YouTube ku xustaa, subscribe noo saar, muuqaalka like saar, sina share gareeya. Aad iyo aad baa umahadsantay, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Haddaba aan ku hormaro warka ugu weyn caawa, waa Bayern Munich oo deynayso xidiga lagu magacaabo Bruno Fernandes. Manchester United qodobadeeda ayaan gudageli doonaaye. Ninkii Bruno Fernandes ah, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay kooxda Bayern Munich ayaa listiga ku darsatay, ayadoona dooneyso xagaaga inay isku daydo inay soo qaadato oo ay keento horyaalka dalka Jarmalka. Saaxiibayaal, 31 jirkan kabtanka u ah Manchester United kana tirsan xulka Portugal ayaa sanadkan lasoo dhaafay, saaxiibayaal, xil ciyaareedka markuu bilaabanayay wuxuu ku hungooba ama uu iska diiday inuu aado horyaalka Sacuudi Carabiya, kaasoo dalabyo waaweyn looga soo bandhigayay. Haddaba Munich ayaa aragta fursad ah in xidigani uusan jeclayn inuu aado horyaalka Sacuudiga, haddii uu lacag jecel yahayna xagaagii uu bixi lahaa. Bedelkeed waxa ay rabaan inay keenaan horyaalka Germany oo ay ku xoojiyaan safkooda, ayagoona markaas siin doonaan mushaaraad macquul ah, sidoo kalena waqtigiisa inta ka dhimana koobo fiican oo ku qaadi karo kooxda reer Germany ee Bayern Munich. Saaxiibyaal, haddaba Bruno Fernandes waxaa laleeyahay si rasmiya markay usoo doonato Bayern Munich, dalabkaasi wuxuu u muuqan doontaa inuu in badan ka fakari doono, maadaama loo arkay inay tahay fursad weyn oo xidiga kusoo wajahan. Sidoo kale waxaa leeyahay Real Madrid xitaa listiga ugu jiraa xidigan, oo haddii uu dhaqaaqayo Man United ka dhaqaaqayo, kooxo badan oo Yuruba ayaa isku dagaalami doonaan, xitaa Paris Saint Germain qeyb ay ka tahay laleeyahay, saaxiibyaal. Marka aanu aragna bal Bruno Fernandes meesha ku dambeeya, saaxiibyaal. Caawa kooxdii Bayern Municheed ayaa lala xiriirinayaa. Sidoo kale, saaxiibyaal, daafaca midig ee Manchester United, xidiga lagu magacaabo Noussair Mazraoui, ayaa tababarka buuxa kusoo laabtay, saaxiibyaal, iyadoona toddobaadkaani uu la tababaranayo xulkiisa qaranka Morocco. Sidoo kalena haatan Manchester United ay ku sameyn doonto tijaabooyin caafimaad oo dheeraad ah, waxaana la aaminsan yahay xidigaani inuu fit u noqon karo inuu ciyaaro kulanka kooxda kubadda cagta United ee u safreyso garoonka Anfield ee Liverpool kula soo ciyaareyso. Mazraoui qaramada kadib in la helayo hore ayuu u xaqiijiyey macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim. Haatan waxaa leeyahay, saaxiibyaal, wuu soo laabtay. Toddobaadyadii qaranka fasaxa lagu jirana trainna ayuu sameynayay. Markaan marka waa markii go-aanka laga gaari lahaa inuu fit u yahay ka qaybgalka ciyaarta kooxda ay la ciyaareyso kooxda kubadda cagta ee Liverpool, mise uma diyaarsano oo ciyaaraha xiga ayuu isku diyaarin doonaa oo Brighton gurigooda kusoo dhaweyn doonaan. Taa ayaa go-aankeeda waxaa laleeyahay maalmahan maanta ilaa iyo ilaa caawa warar baa kasoo bixi doona, saaxiibayaal. Waaba ogtihiinba, qaramadii wixii waa naga soo dhammaadeen, horyaaladiyaa lagu soo laabanayaa, macalimiintii shirkoodii jaraa-idaa bilaaban doono, wax badanaa isku xigi doona, saaxiibyaal. Inta aan kaga taga United, dhanka iyo Chelsea caawa maxaa laga qorayaa, saaxiibyaal? Kooxda kubadda cagta Chelsea macalinkoodii Enzo Maresca ganaax ayaa garka loo geliyay, saaxiibyaal. Hal kulan oo soo socoto oo kooxdiisa maamuli doono, ma maamuli doono kooxdiisa kulanka horyaalka ugu soo horeeya ee toddobaadkan ciyaareyso. Waxaa sidoo kale lagu ganaaxay in 8,000 oo pound oo bixiyay, saaxiibyaal. Sababta loo ganaaxayana wax kale maysan ahayn, macalinkan Talyaaniga ee dabaaldegii waalidaha uu sameeyey goolkii guusha ee Estevao uu ka dhaliyay Liverpool kulankii Stamford Bridge ka dhacay, saaxiibyaal, 4-tii bishan ayaa darteed loo ganaaxay, maadaama uu meel dheer kasoo carara, touchlinekiisii kasoo tegay, ciyaartooydii dhex galay, la dabaaldegay. Ganaaxan culusaa laga soo saaray, saaxiibyaal. Hal kulan ayaa garka loo geliyey. Sidoo kale 8,000 oo poundna gaf ayaa laga siistay jeebkiisii ninkii odaga ahaa. Sidoo kale Maresca a isii raaciye. Maresca waxaa leeyahay waxaa isha ku hayso kooxda kubadda cagta Juventus horumarka uu sameynayo xagga macalinimo kooxda Chelsea, sida uu isugu dubariday jihada u wado. Juventus waxay u aragtaa macalinka mar dhow ay rabtay inay u qaadato kooxda kubadda cagta Juventus oo ay kusoo celiso dhulkiisii hooyo. Ninkan waa Talyaani, saaxiib yaal, ciddii aan garanaynin. Waxayna rabaan Juventus una arkaan inuu yahay macalinka mustaqbalka ay rabaan inay Juventus u dhiibaan, saaxiibayaal. Haddaba Enzo Maresca waxaa laleeyahay Chelsea markii usii kala kacdo oo si fiican wax ugu fahmo, Juventusa meel u taagan oo rabta inay qaadato, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxda Chelsea waxaa laleeyahay xidiga Juventus u ciyaara Kenan Yildiz waxay u bandhigayaan mushaar waali ah. Xidigan dhowaan waxaa la xaqiijiyey in kooxdiisa Juventus uu ku qanacsan yahay, Juventusna ay rabtay inay heshiis dheer kasii seexato oo ay ka ceshato kooxaha Premier League ee ninkaani baadigoobaya, saaxiibayaal. Arsenala kamid ahayd, United, Chelsea, kooxaha lala xiriiriya kamid tahay, xitaa Liverpool, saaxiibayaal, Kenan Yildiz. Laakiin waxaa leeyahay Chelsea qorshe ayay degaysaa, waxayna rabtaa inay wiilkan ku afduubato mushaaraad fara badan. 10,000 ayay rabtaa mushaaraad ah, 10 milyan may ahaa meelahaas ayay rabaan inay u ballan qaadaan, saaxiibayaal, inay siinayaan Sanadkii uuna kasoo tago kooxda kubadda cagta Juventus. Haddaba ma aqbali doonaa waaye Kenan Yildiz oo Juventus dhabarka ma soo xijin doonaa? Horyaalka Premier League-gana ma soo aadi doonaa, saaxiibyaal? Waxyaabaha aadka loo wada sugayo. Intaa markaan kaga taga Chelsea, saaxiibyaal, dhanka Arsenal caawa qodobo waaweyn kama jiraan. Waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, xidigoodii hore Mesut Ozil ayaa maanta u dabaaldegaya dhalashadiisii 37aad. Arsenalna waa usoo hambalyeeyay ninkan, saaxiibyaal. Mesut Ozil waa cayaaryahan ku weyn kooxaha Real Madrid, sidoo kale xulka qaranka Jarmalka World Cup kula guuleystay, Arsenalna koob, afar koob oo FA Cup la qaaday. Xilligii FA Cupka uu daldalanayay ninkii Arsene Wenger ahaa ayuu ninkan kusoo aaday, saaxiibyaal. Afar koob oo FA Cup uu qaaday, sidoo kale hal Community Shieldna uu la qaado kooxdiisa kubadda cagta ee Arsenal, saaxiibyaal. Marka ninkii 37 jir oo noqda laleeyahay Ozil, laakiin yaraanoo ku fariista markaasi markuu fadhiista ma dhoweyn, 37 sano keliya aad buu u yaryahay ninka. Ronaldo 40 sano banooni sii xamaalooye. Marka Ozil waxaan leenahay ninkaa hambalyaa leenahay, maanta waa 37 jirsan, saaxiibyaal. Kooxda Arsenalna way u hambalyeynayaan, saaxiibyaal. Sidoo kale ninkii Roy Keane ahaa, dhanka Barcelona caawa qodobadeeda aadne, Marcus Rashford waxaa xasuustaan toddobaadkan inuu sheegay in bay-adii uu joogay, kooxihii uu la joogay maalmihii lasoo dhaafay, waayihiisii dambe, macnaha environmentigii inuu saameyn ku lahaa consistencygiisa. Wuxuu sheegay in cayaarihiisu inuu si fiican mar walba high level joogteeyo inay saameyn ku lahayd kooxdii uu joogay oo aan consistent ka jirin bay-adeeda. Roy Keane wuxuu dhahay waa sax, hal mid waa ku raacsanaa, environmentigii saameyn wuu ku yeelan karaa uu dhahay environmentigii uu joogay, laakiin wuxuu dhahay isaga laftirkiisana ha ogaado dhahay off the pitchka sida uu ahaa xaaladiisa laftirkiisu waxa uu qeyb ka ahay uu dhahay environmentiga halaysan waxa haleynayay ayuu qeyb ka ahaay uu dhahay. Xitaa Baldavis ka waran oo dhaha wixii ka dhacay, aniga Baldavis wax ka dhacay ma fahmaye, laakiin wuxuu taagan yahay Roy Keane ninkan off the pitch meeqa jeer wuxuu dhahay uu kasoo daahay tababarka kooxda ay leedahay, meeqa jeer oo ciyaaraha kasoo daahay. Waxaa xasuustaa mar oo Erik ten Hag ciyaar ka ganaaxay inuu kasoo daahay shirki kooxda Barcelona. Xitaa maalin hore dhacda oo kursi keedka loo daadhiciyey markii uu soo daahay. Marka wuxuu leeyahay waxba kooxihii hore iyo keliya ku eersanin. Waa sax, kooxdii hore xaaladeeda, macnaha bay-adeeda maysa fiicna, environmentan waa waxa la wada ogyahay, laakiin isaga laftirkiisa wuxuu dhahay ma fiicneen uu dhahay, nin fiican yousa iska wada dhigin, laftirkiisa dhibaatada qeyb buu ka ahaayo dhahay. Marka isagu ha is hagaajiyo, environmentiga uu tagagalayo saameyn uu dhahay. Marka ninkii Roy Keane ahaa, ninkaan ma qoslo adiga, ninkaan wax been looma sheegi karo, caadi oo kuusoo fashilaa. Intaa aa kaga gudba, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii Robert Lewandowski ah, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Turki ka dhisan ee Fenerbahce ayaa erida u taagan. Markii qandaraaskiisa usoo dhammaado Barcelona xilli ciyaareedkan, waxay doonayaan tartiib inay dhahaan imaw Turkiga, halkaani Fenerbahce nambarka 9aad ka xiro. Waa qorshe macquula laleeyahay inuu bardhamaadkiisa noqdo horyaalka Turkiga, saaxiibayaal, halkaasna uu ka ciyaaro. Marka aynu aragna bal Robert Lewandowski meesha ku dambeeya. Sidoo kale El Clasico 11 maalin oo keliya ayaa naga xigta, saaxiibayaal. Kulanka weyn ee El Clasico, Barcelona iyo Real Madrid, Santiago Bernabeu ka dhacaya. Fardar laisku hayo laiskuma faaniyo. Barcelona ciyaartooydoodii muhiimka waa usoo laabteen. Real Madrid xitaa waxaa arkaa ciyaartooydii qaar waa usoo laabteen, sida nambarka labaad oo ka wada maqnaayeen waa usoo laabteen. Adiga howl baa socota, saaxiibayaal. Intaa aan kaga tago dhanka Real Madrid, saaxiibayaal, ninkii Arda Güler ahaa waa hadlo. Wuxuu dhahay Xabi Alonso aad baan u aaminsanahay aniga. Xitaa wuxuu dhahay hadduu maalin iga codsada inaan goosha galow dhahay, gloves aan soo iibsan doonaa. Macnaha macalinka kalsooni isiiyo dhahay, uu ciyaarsiiyaahu dhahay, haddii uu xitaa geeyo dhahay goolhaye aad gelay dhahaa u dhaho beri gloves aan suuqa taga waa soo iibsaa dhahay, si macnaha daacad ugu yahay. Sidoo kale, saaxiib yaal, ninkii ahaa Vini Jr waxa uu doonayaa in heshiiska loo kordhiyo. Xujo waxay keeneen isaga iyo wakiilkiisii 20 malyan ilaa 25 malyan in la siiyo sanadkii, halka haatan uu Real Madrid ka qaato 15 malyan. 10 malyan oo dheeraad ahna loogu daro ama 5 malyan oo dheeraad ahna loogu daro. Real Madrid waxaa la lahaa inay wax qurxido diyaar u tahay 15-ka wax ku darto, laakiin marnaba ma rabta lacagtaas waaligaa inay siiso ninkan. Ha waa in wax meel macquula lagu wada dhameeya. Marka labadooda qoorta iskula jira, bal aan aragna meesha ku dhamaysan, saaxiibayaal. Haddaba qodobadaasi kuwa ugu xiisaha badnaa arrimaha kooxaha caawa taaganaya, saaxiibayaal. Barnaamijyadeena xiga intaan ku kulmayna, sidaa iyo nabadgelyo. Subscribe waa muhiim, iska reeba, like-tana ha ka teginina. Aad baa mahadsantii, saaxiibayaal.